Sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo dhiggiisa Ukraine Dmytro Kuleba ayaa kulmi doona dalka Turkiga, iyagoo ka wada hadli doona xaaladda dagaalka. Kulankan ayaa ah kii ugu horreeyay oo labada dowladood dhex mara tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine 24-kii bishii Febraayo. Kulanka waxaa soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, waxaana sidoo kale kula taliyey in la qabto qaab saddex geesood ah, iyadoo labada wasiir iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ay kasoo wada qeyb geli doonaan. Shirka ayaa la sheegay inuu dhici doono 10-ka bisha Maarso, halka madasha diblomaasiyiinta la qorsheeyey in la qabto 11-ka bisha Maarso. Wadahadalada nabadeed ee horey u dhexmaray Ruushka iyo Ukraine ayaa ilaa hadda waxay sheegay inay adkaadeen in wax go-aana laga gaaro, waxaana lagu wadaa kuwa hadda socda inay noqdaan is-afgarad hordhac ah oo laga gaari karo xaaladda Ukraine si loo dejiyo arrintaasi. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay inay heshay dukumentiyo sir ah oo caddeynaya in Kiyev ay qorsheynayso weerar ka dhana magaalada bariga Ukraine ku taalla ee Donetsk, halkaas oo ay maamulaan kooxaha gooni-goosadka ah ee Ruushka uu taageero. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in wasaaradda ay daabacday lix bog oo dukumenti oo caddeynaya in xukuumadda Kiyev ay diyaarisay weerar military oo lagu qaado goboladaas oo fallaagadu ay ka taliso, iyaduna ay tahay in Ruushka taageerada uu ka helayo halkaasi lasoo afjaro. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay inaysan si madax bannaan u xaqiijin karin dukumentiyadan oo ku qoran afka Ukraine, kuwaasoo u muuqda inay muujinayaan diyaar garow dagaal oo xeeladaysan. Shacabka Falastiiniyiinta ayaa taageero u muujiyey madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Shacabka Falastiiniyiinta ayaa shalay isugu soo baxay magaalada Benham, iyagoo sheegay inay taageerayaan madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Ruushka ayaa mar hore u sheegay inay taageeri doonaan shacabka Falastiiniyiinta inay dowlad noqdaan oo caasimadooda ay noqoto bariga magaalada Qudus. Waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin duulaanka lagu qaaday Ukraine oo horey madaxweynaha dalkaasi Ukraine ugu taageeray xasuuqii loo geystay shacabka Falastiiniyiinta ah, haddana ay ku faraxsan yihiin in la weeraro Ukraine, Ruushkana ay garab taagan yihiin. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in hadda ay awood u leedahay inay xirto ama xitaa ay ka wareegaan diyaaradaha Ruushka laga leeyahay ee hawada UK ee dulmara. Tallaabooyinkan ay ku dhawaaqday xogayaha arrimaha dibadda ee UK ayaa dowladda sii doona awood ay ku xidho diyaaradaha Ruushka ee gudaha UK, islamarkaana ay dembi ka dhigi karto in diyaaradahaas laga leeyahay Ruushka ay dul maraan hawada Ingiriiska. Wasiirka ayaa sheegtay in tallaabadan ay cadaadis xoog la saari doonto dhaqaalaha dalkaasi Ruushka, oo haddaba ah mid sii laacayay tan iyo markii uu khilaafka xoogeystay ee Yurub iyo dagaalkii Ukraine uu ku qaaday intaba. Warar la helaya ayaa sheegaya in hogaamiyaasha Sacuudiga ee Imaaraadka Carabta ay diideen codsi ah in madaxweyne Biden ay kala hadlaan xiisadda Ukraine. Waxay diideen inay taleefanada qabtaan, sida ay sheegeen saraakiisha. Sacuudiga iyo Imaaraadka labadooda waxay taleefanada ka qabteen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ay kala hadleen xaaladda, balse waxa ay sheegeen inay ku adkaatay inay taleefanka ka qabtaan madaxweynaha Mareykanka, iyagoo doonaya in saaxiibtinimada Ruushka aysan xumeyn.